Ka dhacay, dad badanina way ku dhinteen.
In miiska wadahadalka la fadhiisto, dadkan dib loo eego. Waxaa jira inan iyo aabihii oo labaduba ay meel ku wada dhinteen oo ay mataqaana ay kasoo kala jeedaan Oromo iyo Soomaali.
Booliiska Somaliland waxay isku dayeen inay xidhaan fannaan Nimcaan Hilaac.
Lingard shoots and it takes a deflection, and Manchester United have their second. Lingard will claim it.
Waa Manchester United oo laba gool ku badisay, waxa aanay kaga badisay West Bromwich Albion. Qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna fiidnimo. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubriday, anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya Caawa iyo Caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo haya. Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa qiray inuu garab ka heray laanta sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA sidii loo joojin lahaa weerar argagixiso oo lagu soo qaado St Petersburg. Putin waxa uu sheegay inuu la hadlay Madaxweyne Trump oo uu sheegay warkaasu inuu ka caawiyey in la raadiyo oo lasoo xidho koox argagixisa oo u diyaar garoobaysay inay qarxiyaan kiniisad Kazan ku taala iyo meelo kale oo magaalada ah. Ninka u qaabilsan saxaafadda Aqalka Cada waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey labada madaxweyne inay wada hadleen, waxaanuu sheegay warar dheeraada goordhow inay bixin doonaan. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu ka codsaday Trump inuu u gudbiyo mahadnaq agaasimaha laanta sirta ee CIA. Waxaanuu sheegay Ruushku si deg dega inay ula qaybsan doonaan Washington in war kasta oo ku lugla, buu yidhi, dhinaca argagixisada oo saameyn ku yeelanaya muwaadiniinta waddanka Maraykanka. Kooxda Islaamiyiinta ah ayaa waxa ay sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkii lagu soo qaaday kiniisad ay leeyihiin madhabta Methodiiska ee Kiristaanku oo ku taal magaalada Quito saaka oo Axadda. Sagaal qof baa halkaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qofu isqarxiyey intuu soo galay gudaha. Waxaana la sheegay kii kale in ciidamada ammaanku ay dileen. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Baluchistan ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka halkaasi ku cibaadaysanaysay labalaab ay ka badnaayeen, sababta oo ah wakhtigan lagu dhow yahay, buu yidhi, Christmaska. Qof ahaan ayaa isqarxiyey, waxaana la sheegay ciidamada ammaankii kale inay dileen. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo safaarad qaabilsan dhinaca Falastiiniyiinta inuu ka furo bariga magaalada Quds. Khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay halkaa inay markii horeba qunsuliyad ku lahaayeen, hase yeeshee waxa weeyaan Quds meel Israa'iiliintu gacanta ay ku hayaan oo ay aaminsan yihiin inay tahay xaruntooda aan kala qaybsamaynin. Erdogan tallaabadan uu qaadayaana isbeddelka ay keeni doonto la eegi doono. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxa uu cambaareeyey Madaxweyne Trump go'aankii uu gaadhay ee uu doonayey in magaalada Quds uu ka furo safaarad Maraykanku ay leeyihiin una aqoonsado inay tahay caasimadda Israa'iil. Toddobaadkiina soo dhaafay shirweyne ay yeesheen dalalka Muslimka ah ayaa taa ka jawaabay oo si weyn u ceebeeyey markii loo aqoonsaday oo ay leeyihiin waa in la aqoonsadaa bariga magaalada Quds inay tahay caasimadda Falastiiniyiinta. Wararka imanaya Yeman ayaa waxa ay sheegeen 10 haweenihii in ay dhinteen iyagoo aroos joogay, waxaana la sheegay in ay u dhinteen duqays dhinaca cirka oo lagu eedeynayo isbahaysiga Sacuudiga ay hogaaminayaan. Hadal ka soo yeeray dhinacaasi ayaa waxa uu muujinayaa haweenkaasi in ay ka sii tegayeen xafladdaasi arooska gobolka Ma'aarib ee bartamaha dalka oo Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladdu ay ku dagaalamayaan. Isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudigu arrintaa kama ay hadal. Xisbiga ka taliya waddanka Koonfur Afrika ee ANC ayaa si rasmiya waxay u magacaabeen madaxweyne ku-xigeenka Cyril Ramaphosa iyo wasiirkii hore ee arrimaha dabadda Nkosazana Dlamini Zuma inay noqdaan labada qof ee murashaxa u noqonaya xisbiga. Wafdi ilaa 5000 ayaa halkaa jooga oo iyagu halkaasi ka codayn doona, iyadoo ANC la sheegay inay aada u kala qaybsan tahay, waxaana la filayaa go'aanka in la gaadho Isniinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jarmalka Thomas de Maizière ayaa waxa uu sheegay tirada dadka soo haajiraya waddankiisa ee soo gelaya in ay hoos u sii dhacayaan sanadkan.
Waraysi uu siiyey jareed lagu magacaabo Bild am Sonntag ayaa waxa uu sheegay in uu filayo 200,000 oo qof in ay soo galaan sanadkan dabayaaqada ilaa 2017-ka, taasuna 80,000 ay ka yar tahay tiradii kal hore, laakiin aad bay uga sii yar tahay 900,000 oo muhaajiriin ah oo soo galay waddanka Jarmalka 2015-kii.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Ra-iisul wasaaraha Spain Mariano Rajoy ayaa difaacay tallaabooyinkii ay dowladdiisu qaaday si ay u xukunto Catalonia ka hor doorashooyinka ka dhacaya Khamiista gobolkaasi xasilooni daradu ka jirto. Isagoo la hadlayay taageerayaashiisa oo isugu soo baxay Catalonia, waxa uu sheegay in la adeegsado awoodo dastuuri ah oo aan hore loo isticmaalin ay muhiim u ahayd in gobolka xaaladiisa caadi lagu soo celiyo kadib markii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga. Waxa uu yidhi waxa ay ahayd muhiim in la soo celiyo degenaanshaha.
Es que ya hoy podemos afirmar que la solución a tanto despropósito.
Maanta waxaan ku dhawaaqi karnaa in xal u helidda macnodarradii ay durbadiiba bilaabatay iyo in muddo maalmo yar gudahood ah aan heli doonno fursad weyn oo aan ku soo celinno caadigii, xasilloonidii iyo wadajirkii, taas oo ah waxa dadku ay doonayaan: caadiga, xasilloonida, wadajirka iyo xushmadda dadka kala ra'yiga ah ay isu hayaan, sida ay dadku u xukumayaan. Taas ayaa dimuqraadiyad ah.
Normalidad, tranquilidad, convivencia y respeto a los que no piensan como el que gobierna. Eso es la democracia.
Ra'yiga dadweynaha waxa uu tilmaamayaa in taageerayaasha xisbiyada goonigoosadku ay helayaan aqlabiyad, hase ahaatee aanay heli doonin aqlabiyad guud oo ay ku goostaan. Halka aad nagala socotaana waa London. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu Baarlamaanka Federaalka weydiistay in xasaanadda laga qaado laba xildhibaan oo baarlamanka ka tirsan si dacwad loogu soo oogo raggaasi. Haddaba xildhibaanada la eedeeyey waxaa ka mid ah Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waxa uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Cabdinuur ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay. Waxa aanu bal marka hore weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedaynta loo soo jeediyey.
Waxaan uga jawaabayaa inaysan wax kama jiraan tahay oo aysan runtii maaragtay wax saxa aysan ahayn, ujeedada laga leeyahana ay tahay mid siyaasadaysan oo aragti ahaan xildhibaanada dowladda iyo madaxweynaha ku eedeynaya inay dastuurka ku tunteen ayaan ka mid ahay. Marka waa arrin loogu talagalay caburin oo la rabo in xildhibaanada lagu caburiyo oo aysan shaqadooda iyo isla xisaabtankii loo doortay aysan qabanin. Waana wax laga soo abaabulay madaxtooyada weeye, waana la yaqaanaa. Anigana shaksiyan si fiican la yaqaanaa, nin wadani ah, qaranka u shaqeeya, aan weligiis lagu tuhmin shisheeye kalkaal iyo inuu ajnabi xiriir la leeyahay oo u shaqeeyo, maaragtay waa la ogyahay taas. Ujeedadu waa arrin marka siyaasadaysan, si sharcigana aanba loo marinba, oo haddii maaragtay dacwad la rabo qaab loo maraa baarlamaanku leeyahay iyo golaha shacabku. Marka wax intii tviyada la wacdo maaragtay ma ahan, marka arrin saxa maaha.
Xeer ilaalihii waxa uu yidhi caddeymo ku filan baa la hayaa, waana hay-ad sharci oo maaragtay siyaasad ma ahan hay-addaasi. Marka haddii caddeymahaas la keeno, ma kula tahay inaad isdifaaci karaysid?
Maba jiraanba, mana la keeni karaba. Dee waana subaaba inaan la keeni karin aan boogahayba, cadeymo la yaraana aysan jirine ay tahay afka inuu kala baxo. Marka waa qariska tuurnimadii caadiga ahayd oo sidii madaxweyne Farmaajo loo soo doortay uu soo bilaabay, ee kasoo bilaabatay in maamul goboleedyada lala dagaalo, la burburiyo, xildhibaanada maaragtay riwaayada caaya aflagaada loo sameeyo, social mediaha laga caytamo, culimada la waco oo la yidhaahdo wax ka sheega oo maaragtay. Marka waa dagaalkii asaga ahaay oo dee qariska tuurnimada ahaa ayaad moodaa inuu hadda maaragtay ay si fiican usoo tiimbadeen oo hadda ay usoo jeesteen xildhibaanadii sharaftoodii iyo karaamadoodii ay meel uga dhacaan. Marka midda kaleeto, xer ilaaliyuhu isaga laftigiisu sharciyaanna waa sheeganaya, sharcigaana ka khaldanba. Xildhibaanka maaragtay haddii eed loo qabsado qaab loo mara ay leedahay oo dastuurku qorayo oo xeeroosaadka baarlamaanku qorayo. Marka kulligeedna lama soo marin. Marka anigu runtii Waa nasiib daraan leeyahay. Asagana waxaan rajaynaynaa, baarlamaanku waa xiran yahay marka laisku soo noqdo haddii Ilaahay idmo, in maaragtay tallaabo sharciyeysan haddii Ilaahay idmo aan kusoo oogno waxa qaladka uu galay iyo eedeynta aan sal iyo raadka lahayn. Runtii mana uu hay karo, mana hayo wax caddayna. Aniga 100% aan isku hubaa.
Waayahay, waxaa hadalka xeer ilaaliyaha guud ku jirtay dhaqaale wadamo dibadda ah laga helay in waddanka ay ku burburinayaan xildhibaanadaasi. Haddana dibaddaa joogtaa, marka oo Imaaraadkan kaala hadlaya, xiriir ma yeelan karaan arrimahani?
Maya Cabdinuurow, halkan Imaaraadka dee anigu horta waan deganahay, ganacsigan ku leeyahay, reerkeygaa degan oo maaragtay 15 sano ka badan degan. Baarlamaankuna fasaxuu ku jiraa oo inaan ilmahayga fasax u imaado waan ku qasbanahay. Baarlamaankii qof walba oo Soomaaliya yaqaanana waa ogyahay inaan meeshaan bayskayga iyo toban deganahay. Marka waxba iskama quseeyaan. Anagana dowladda Imaaraadka lamana macaamilo, arrin siyaasadeedna kalama macaamilo, weligeena maba qaabilin ba qof oo ka tirsan ba maaragtay dowladda dalkanba oo aan runtii maaragtay xiriir iyo wax siyaasad ku saabsanin. Marka taas waa iska hadal iska qofku fasaxna waa aadi karaa waana bixi karaa. Marka taas macnaheedu waxba ma samaynayso, ma ahan wax daliil ma noqon karto.
Waxaa tidhi xildhibaano badan baa nahay oo madaxweynaha iyo ka soo horjeeda nidaamka madaxtooyadu u shaqayso. Haddii ay sidaas tahay, maxaa laba shaqsi xeer ilaaliyuhu u magacaabay?
Waa horta sideedaba saad la socotid ba xildhibaanadu oo kasoo horjeeda mawduucan waa badan yahay. Mar walbana wuxuu leeyahay hogaamin iyo team markaas ayagu xil goonihiis ka saara oo abaabula, kalana hadla xildhibaanada waxa khaldan maaragtay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay ku kaceen iyo dastuurka ay jebiyeen. Tiimamkaasaan ka mid nahay annagu, hogaamiya oo xildhibaanada baraarujiya oo kala hadla oo kala niqaasha oo dee sheega waxaan khaldan. Marka taas dee macnaheedu marka waa in maaragtay si personala loo atagay ciddii firfircoon.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Cabdi Saabir Nuux Shuuriye. Axmed Cabdinuur ayuu waramayey. Barnaamijkii Caawa iyo Caalamka ayaad dhegaystayaal ah dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda qurbajoogta deegaanada mashaqadu ka dhacday ee Etoobiya oo aan waraysi idinka hayo, wararkii cayaaraha iyo booliiska Somaliland oo isku dayay inay qabtaan wiil fanaan ah. Waa maxay sababtu? Balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu safaarad Turkiya oo u qaabilsan Falastiiniyiinta ka furi doono bariga magaalada Qudus. Hogaamiyaha Turkiga waxa uu ka mid ahaa madaxdii sida aadka ah u cambaaraysay go'aankii madaxweyne Trump uu u aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil. Sebastian Ashar ayaa warka noo soo diray, waxaa inoo soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Tallaabadan uu soo jeediyey madaxweyne Erdogan waa mid macnahan jabaada halkii lagaga dhabayn lahaa. Hogaamiyeyaasha degaanka waa ninkii aad iyo aad uga hadlay aqoonsigii Maraykanku ay ku tilmaameen Quds inay tahay caasimadda Israa'iil. Isaga oo la hadlaya dad fara badan oo isugu soo baxay magaalada Istanbul, waxa uu ku tilmaamay Israa'iil dal argagixiso oo carruurta laaya. Waxa aanuu ku baaqay bariga magaalada Quds in loo aqoonsado caasimadda Falastiiniyiinta shirweynihii hogaamiyeyaasha Muslimku ay dhowaanta yeesheen. Wasiirka arrimaha dabadda ee Lubnaan ayaa waxa uu sheegay waddankiisu inuu ku tala jiro safaarad inuu ka furto Quds Falastiiniyiinta qaabilsan. Waxaanuu sheegay inuu sugayo inta la helayo dhul laga dhiso. Xaqiiqadu waxa ay tahay arrintaa in lagaga dhameeyaa inay tahay mid fog.
Cabdirasaaq aad ayuu u mahadsan yahay. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka mida gobolka Oromada ee wadanka Etoobiya waxaa ka dhacay iska hor imaadyo ay dad badani ku dhinteen. Cabdirasaaq Maxamed Macalin Biixi oo ah bare dugsi hoose iyo dhexe oo ku yaala magaalada Linköping oo dalka Sweden ku taala, asal ahaana kasoo jeeda deegaanka ay rabshadahani ka dhaceen, ayaa BBC da la soo xidhiidhay oo nooga waramay xogta uu hayo iyo sida uu u arko xalka.
Walaal, xogtaan hayo waxa weeyaan, markii aan deegaankii la xidhiidhnay, markii aan la xidhiidhnay ilo kala duwan oo deegaankii joogo oo sida ay wax u dhacayaan goobjoog ka ah, waxay noo sheegeen walaal inii dad maati ah oo Soomaali ah oo birimageyda ah oo ku dhex noolaa deegaanka Oromada inta goob la dejiyey lagu yidhi ammaankiinaan ku ilaalinaynaa, oo mataqaanaaye la yidhi waxaad ku nabadgelaysiin halkaas, si arxan darra ah inta loogu soo daatay loogu laayay, weliba iyada oo lagu laayay hub aanan loo isticmaalin qof bila-aadmiya, manjo, saaf iyo bahalka dongoraha la yidhaahdo. Taas ayaa waxaan ka dhiidhisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta joogta. Annaku khaasatan dadka qurbaha joogay.
Waxaanu xog badan ka helnay sida ay wax u dhaceen, oo ah inay dadka birimageydada ee Soomaalida ah ee Oromada ku dhex noolaa si arxandaraa loo dilay.
Waayahay Cabdirasaaq, BBC da haddii aanu nahay annagu wararkaa ma xaqiijin karno, laakiin xogta aad heshay ayaad nala wadaagaysaa. Maxaad u aragtaa xal iminka dhibaatadan soo noqnoqonaysay ee labadan qowmiyadood ka dhaxaysa?
Walaal, xalku waxaa weeyaan horta miiska wadahadalka in la fadhiisto, inii dib loo eego waxaan dhacay maxaa u sababa, yaase ka dambeeyey. Weliba waxay aada iyo aada ugu badan tahay deegaanka Oromada iyo madaxda Oromadu iyo qaybo kamida dowladda federaalka Ethiopia inay arrintan ay ka dambeeyaan, aynan rabinna inay xal ka gaadhaan.
Cabdirasaaq, taana annagu ma caddayn karno BBC ahaan, laakiin xalka inoo wad.
Xalku waxa weeyaan walaal, inii miiska wadahadalka la fadhiisto, dadkan dib loo eego. Waxaa jira inan iyo aabihii oo labaduba ay meel ku wada dhinteen oo ay mataqaana ay kasoo kala jeedaan Oromo iyo Soomaali, oo waxaa jira ilmo Soomaaliya oon afkii Soomaaliga garanayna Oromo ku dhex nool. Waxaa jira ilmo Oromo oon afkii Oromada garanayna oo Soomaali ku dhex nool. Sidaa dadkii sidaa ahaa ee walaalaha ee wax wada cunayey, dana siyaasadeed iyo arrimo kale inta la dhexgeliyo in la isku dilo baanu annagu horta aan cambaaraynayna. Waxaan diidannahay wax walba oo siyaasad ku saabsan oo bulshada birimageydada ee labada dhinac ee walaalaha ah inii lasoo dhex dhigo siyaasad, ha noqoto deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa, ha noqoto deegaanka Oromada iyo ha noqoto ta federaalkaaba. Waxaan rabnaa annagu dadkan bulshadani dastuur baa Etoobiya ka dhexeeya, dastuurkaa walaalo lagu yahay, sharci baan dejisanay. Sharcigaasi hadduu meesha ka baxo, qofna qof kama awood weyno, qofna qof kama itaal badno. Soomaali, qofka Soomaaliga wuxuu xaq ugu leeyahy inuu dhulka Oromada ku noolaado.
Marka waxaad leedahay, Cabdirasaaqow, in la wada hadlo, dastuurkan ka dhexeeya qowmiyadaha Itoobiyana loo hogaansamo, soo maaha?
Waha, dastuurku wuxuu dhigayaa wada noolaanshaha iyo walaaltinimada, oo ah inuu qofka Soomaaligina Oromada ku dhex noolaan karo, kan Oromadina uu Soomaalida ku dhex noolaan karo. Waxaan diidaynaa siyaasadahan guracan ee maamulka Oromadu ay dabada ka wadaan. Looma dhanna sheekada maamulkan Oromadu siyaasadan ay dabada ka wado.
Cabdirasaaq, siyaasad ay Oromadu dabada ka wado annagu ma hayno, laakiin aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaya walaalkay Cabdirasaaqow. Hadalkaasina Cabdirasaaq Maxamed Macalin Biixi oo bare ka ah dugsi dhexe iyo hoose oo ku yaala magaalada Linköping ee dalka Sweden ayuu ahaa. Asal ahaana waxa uu ka soo jeedaa deegaanka rabshadahu ay ka dhaceen ee dalka Etoobiya. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee tartanka kubadda cagta ee dalalka bariga iyo bartamaha Africa, labadii kooxood ee finalka kii guulaystay. Balse Facebooka Mawlid Maxamed Samatar Hargeysa ayuu joogaa. Waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweynayaa baaqa nabadeed ee kasoo yeedhay qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada ay colaadu ka taagan tahay ee Etoobiya. Waxaanan ugu baaqi lahaa odayaasha dhaqanka, culimo awdiinta iyo dowladda dhexe in ay damiyaan colaada Soomaalida iyo Oromada oo wadaagta," buu yidhi, "wax badan." Halka Kamas Faarax Barre oo isaguna jooga Gaarisa uu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay dagaalka ka dhexeeya Soomaalida iyo Oromada Etoobiya ee galaaftay nolosha dadka badan. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha kiciyo, hawshana ha la dhameeyo," ayuu yidhi. Halka aad nagala socotaana waa London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Mas-uuliyiin ka socda labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Gorod ayaa waxa ay si wada jir ah u fureen wadooyin mara magaalada Gaalkacyo oo in muddo aba xidhnaa kadib markii uu dagaal u dhexeeya labada maamul oo halkaasi ka dhacay. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo wadooyinkaasi la furay?
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Cumar, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa waddooyinkaa laysku furay aragti aad iyo aad u wanaagsan, bulshaduna inay soo dhoweyso weeye. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gobolka, nabadiisa iyo wax kastaba oo lagu doonayo nabadda in waddanka lagu hagaajiyo.
Waxaan ka mid ahay shacabka Gaalkacyo degan, sidaa daraaddeed aad baan u soo dhoweynaya waddada la furay iyo socodka gaadiidkii dadka labadaba. Dan iyo maslaxad badan baa dadka ku jidho. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay ka sii fiicnaato sidii hore, siday awal ahayd, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay in laysu furo waddooyinka oo gaadiidka iyo dadku ay isdhex maraan oo aan la kala qoqobnayn. Aad baan u soo dhoweynayaa taayada 100%.
Aniga magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Magaalada horumarkeeda iyo nabadeeda iyo isufurkeeda aad iyo aad bay bulshada dan ugu tahay. Waddooyinka la furayna waa soo dhoweynaa. Bulshada reer Gaalkacyoodka haddaan nahay, culummo iyo dhallinyaro iyo odayaal intaba waa soo dhoweynaynaa. Bahda warbaahinta ee hawshan ka qayb qaadanaysana aad ayaad iyadu soo dhoweynayna, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad waddooyinka la isu furay aad iyo aad bay isdhexgal iyo waxay furay samaynayaan iyo kala ganacsi iyo dadku isu soo dhowaansho iyo isfahan ayaa halkaa ka abuurmaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynahayaa waddooyinkii muddada badan xirnaa oo la furay, sababtoo waxaan u arkaa inay tahay maslaxad gobolka Mudug u soo weetay oo mataqaanaa waddooyin la furay oo xirnayd maslaxaddeeda iyo faa'iidada ay leedahay qof kastaa waa garanayaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaya waddooyinkaas, waxaanan aad u rajaynaya waddooyinkaas in mataqaanaa ay mar dambe ka dheeraadaan balaayo iyo isbaaro iyo haddii inay xirnaadaan.
Booliiska Somaliland magaalada Boorame waxay isku dayeen inay qabtaan fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ka mid ah xidigaha geeska. In muddo ahna waxa uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalal kale. Dhowr maalmood ka hor ayuu Nimcaan gaadhay magaalada Boorame isagoo ka soo galay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal. Nimcaan lama qaban. Haddaba goor maanta ah ayaan telefoonka magaalada Boorame waxaan kula xidhiiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxa aanan marka hore weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, ninka Nimcaan Hilaac wuxuu ka mid ahaan jiray xidigaha geeska. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho. Run ahaantiina waxa wanaagsan in markaas wadanka awriinkiya ama qof ka tegayo ou fasax sii qaato, marka uu soo galayana uu fasax soo qaato. Fasaxiina ma soo qaadan, fasaxna ma soo weydiisan dowladda Somaliland. Si tuuga ayuu uga soo galay xuduudda Jabuuti. Marka waxaa la rabay in la qabto, qabashadii way suurtageli weyday.
Waa hagaag. Marka Xamar ayuu tegey, waanu soo noqday. Marka waxaad leedahay booliisku waxay doonayeen inay u qabtaan maqaabka uu u soo galay Somalilandba mise waa tegistii uu tegey Muqdisho?
Maya, wuxuu sameeyey run ahaantii wax ku antiya eedeeyey. Wuxuu sameeyey si wax ku antiya Somaliland buu xaggaa ka dhigay.
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha antiga ku ah Somaliland ee uu dhigay?
Kolley Heesayo, inuu heesayo ka qaaday, anigu ma hayo iminka waxyaalahaas, laakiin waxaa kamid a inuu heesayo ka qaaday. Ta kale waxa weeyaan, marka uu qofku soo galayo, markuu fasax la-aan Somaliland ka tago, marka uu soo galayo soo noqonayo, waa inuu fasax weydiistaa xukuumadda.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa qoyska Nimcaan ay cabasho ka muujiyeen qaabka gurigooda loo soo weeraray markii la doonayay in Nimcaan la qabto. Tusaale ahaan, aabbihii oo dareyska shan ayaa jirdi lagu sameeyey ayaa la leeyahay, annagu ma hubno. Xubno kale oo ka mida qoyskiisa ayaa xidhan. Arrimahaasi ma dhaceen?
Horta run ahaantii dadka Soomaaliyeed waxay gargaaraan sideeda dambiilaha ayay gargaaraan. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay halkaa ka horumarto oo ay noqoto inay qofka dambiilaha qabato. Haddaad masalan kale tuugba haddii la eryanayo askariga eryanaya, Soomaalidu way ka hor timaadaa, uma qabato, uma dhibto. Marka qofka dambiilaha waxaa la lahaa dadweynaha Somaliland, qofkii dambiilaha amba dembi gala waa inaan ugu gargaarnaa ciidanka oonu dignaa, kadibna aan u dacweynaa. Marka waxaa laga yaabaa ciidankii doonaya inanka inay ka hor yimaadeen dadkaas.
Ma jirtaa in aabbihii oo dareys xidhan jirdi lagu sameeyey oo la xidhay?
Ma waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Qofna jibdil laguma sameeyo Somaliland. Somaliland xuquuqal insaanka aad iyo aad bay ugu fiican tahay, laakiin dadweynaha Somaliland baa ayaa halkaa horumar uga baahan inay dadka qofka marka qof la qabanayo in sharciga la taageero. Sharciyadda inaan taageernaa loo baahan yahay, waayo dowladnimadu sharciga ayay wax ku tahay. Dowladdu marka ay qof doonayso, waxa habboon in loo dhiibo, kadibna aad u dacwdo oo qofkaa ka dacwdo oo tidhaahdo maxaad ku haysataa, muxuu samaynaya. Qofka lama liqayo, cirkana lama geynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo maanta ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana galabta waxaa ka dhacay cayaar kama dambays ahayd ee koobka kubadda cagta ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Kenya iyo Zanzibar ayaa fainalka cayaaray, waxaana guushii raacday Kenya oo rigoorayaal ku badisay, sidaasna ku hanatay koobkii. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika Cabdiqani Siciid Carab oo goobjoog ka ahaa cayaartaasi ayaan weydiiyey sidii ay cayaartu u dhacday.
Cayaartii maantay waxay ka mid ahayd koobkii dhawaanaha socday ee bariga bartamaha Africa, finalkiisii bay ahayd oo ay wada yeesheen kooxda ka socotay dalka Kenya iyo Zanzibar oo ah jasiiradda ku dhex taala dalka Tanzania. Cayaartan maanta runtii waxay ahayd cayaar oo la wada sugayay oo aada u xiiso badan, runtiina ay ka muuqatay dadaal tiro badan kooxda Zanzibar. Xilligii loogu talagalay ciyaartuna waxay ku dhamaatay gool iyo gool, waxaan dhihi lahaa 2-2 ku dhamaatay. Waqtigii zaidka markii lagu darana sidoo kale ayay ku dhamaatay. Kadibna goolkulaadkii ama penaltigii baa la galay, waxaana ku guulaystay dalka Kenya ayaa ku guulaystay oo koobka qaaday, inkastoo kooxda Zanzibar runtii ay dadaal dheer oo aan hore loogu arki jirin ay la yimaadeen.
Waa tahay, guddoomiye, kooxda Zanzibar ee hore halkan uma soo gaadhin, waxaanay ka soo badiyeen kooxo ay Uganda ka mid too koobkan marar badan qaaday. Bal taayada ka waran.
Oo runtii waa waxyaabaha dadku ay wada xiiseynayeen tartankan hadda inta oo marka la fiiriyo 6dii sane hadda u dambeysay seminar Zanzibar ma soo gaarin heerkan finalka ah, laakiin dalka Uganda waa dal bariga bartamaha Africa ku jira wadamada ugu xoog badan dhinaca badda cagta. Koobkaana ay qaadeen muddo aada u badan oo dhowr iyo toban mar ah ay qaadeen. Waxyaabaha marka dadku ay indhaha ku hayeen waxaa ka mid ah sida Zanzibar ay dadaalkan u samaysay. Sida aan hadda ka warqabnana de waxay kasoo badiyeen Rwanda, waxay kasoo badiyeen Tanzania oo ah waddan ay qayb ka yihiin ayagu, Zanzibar jasiiradda ay ku taalo. Waxay ka badiyeen Uganda oo ay ka reebeen, ay finalkii kasoo badiyeen, finalkiina ay halkan maanta Kenya isla mari waayeen, barbardhac isla gaareen ilaa xilliga ciyaarta dhamaatay. Marka Zanzibar waxaa ka muuqda runtii dadaal dheer ay soo sameeyeen. Waxyaabaha kale dadku ay isbarbar dhigaan waxaa ka mid ah in Kenya macalinkooda oo Belgium ka yimid oo lacag badan oo dalka Kenya uu siiyo, iyo Zanzibar macalinkooda ah macalin ay gudahooda ay kasoo qaateen oo Zanzibar u dhashay, iyo dhalinyar yar, dhalinyaro aada u yar oo la yimaadeen, iyo taageerada ay haystaan sida Kenya oo kaleeto ayaguna ma haysan oo dhanka dowladdu ay ka taageeraysa iyo sponsorka ay haystaan. Marka runtii Zanzibar sanadkan waxay la timid waxaan hore loogu ogeyn, 6 sanana heerkan ma soo gaarin. Haddana waxa ay muujiyeen kaalin aada u wanaagsan oo wadankii ay qaybta ka ahayeen Tanzania uusan soo gaarin, in asagana ay ka badiyeen asna uu soo gaarin. Waxaa maanta wax lagu farxa ahayd in Tanzania oo wadanka ka mid ahaayeen iyo Zanzibar oo ay jasiiradii ah iyo wadamo kaleba ay aada u taageersanaayeen Zanzibar. Marka Zanzibar runtii waxa weye aad bay u dadaaleen, waxayna muujiyeen dadaal dheeraada, waxayna tusaysaa in gudahooda horukaca ay sameeyeen ay gudahooda ay ka sameeyeen. Haddana waxaa dadaal ay ugu jiraan sida ay ku heli lahaayeen inay noqdaan xubin buuxda ay qaaradda Africa ka noqdaan. Hadday dadaalkan sii wadaanna waxaa laga yaabaa inay gaaraan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdiqani Siciid Carab, oo goobjoog ka ahaa cayaartii maanta Kenya iyo Zanzibar ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ku dhex martay, oo ay Kenyana sidaasi ku qaaday koobka. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxaa ku dhammaaday tartankii kooxaha horyaalada qaaradaha adduunka. Guushii waxaa handay kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena haddii aynu eegno cayaaraha maanta ka la cayaarayay, waxaa iyaguna ka mid ah oo wada cayaaray iminka kuwa dhammaaday maanta oo ah Axad, waa West Bromwich iyo Manchester United. 2 ayay Manchester kooxdaasi ku garaacday, halka Liverpoolna ay Bournemouth ay 4 iyaguna ay kaga badiyeen. Haddii aynu eegno, dhegeystayaal, halka ay marayaan iminka cayaarihii kale ee la kala badiyey, Chelsea 3 ayay Newcastle kaga badisay oo 1 ayay Newcastle keentay, halka Brighton iyo Hove Albionna ay 5 ku badisay Liverpool. Waa cayaarihii hore, halka Evertonna ay ku badisay 2, Huddersfieldna ay ku badisay 1, waxaan ka wadaa ay 0 keentay. Leicester City 1 ayay ku badisay, Burnleyna 0 ayay lahayd, halka Stoke City 2 iyaduna ay ku cayaartay, Swansea Cityna ay 1 ku cayaartay. Waa cayaarihii dhowaan la cayaarayay, halka Watfordna ay 1 ay keentay, Tottenham Hotspurna ay iyaduna ay 1 keentay. Waxaa kaloo iyaduna Manchester United ayaa 3 waxa ay Arsenal kaga badisay, sidii aynu ka warhaynay. Dhegaystayaal, halka aad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo dubariday, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waxa uu inala socodsiinayey warka, anigoo Cabdixaafid ah ayaana idiin soo deynayey. Berito iyo 7da dhinaciina, sidaas iyo nabadgelyo.